Magaaladan waxaa la yidhaahdaa ammaan ma ahaan jirin. Inay noqon weydo waynu is ognahay. Dadkii magaaladaa ka dhigay, dadkii baa dadka isku madoobeeyey. Soo saas maaha? Dalalkii dhacaya soo annagu isma dili jirin? Yaa been baan u saari jirno, mid bay dhaba ka niyaana dila. Waa xaqiiqadaa la ogaaday. Annagaa isu madoobeyn jirnay, afka isu duuban jirnay. Runta aan isu sheegno, ninka xunna aan iska qabanno, inta wanaagsanna aan gacan siino. Waxaan u baahannaha magaaladan sida ummadaha kale u nool yihiin u noolaano. Aniga madaxtooyada ilaa intaan soo mara aadaan u dhibsanaya. Jidadkii o dhan baa xirmay, noloshii o dhanaa la adkeynaya. Inaan dhaqdhaqaaqina igu kalifayaan. Marka dambe waxaan rabaa anoo dabiici oo gaarigayga la socdo inaan imaado meeshaan u socdo. Maxaa waxaanoo shida a loo gelayaa marka? Maxaa keenaya inaan kala baqno oo meel walba la xiro oo meel walba askari taagnaado? Waxaan u baahannahay inaan mar labaad si dhab ah social contract loo galo. Dalkan aan wada ilaashanno, waa naga badan yahay. Waa hubaa dadka yaryar ee mararka qaarkood nolol ka raadinaya silaca iyo rafaadka iyo buuqa wax ka fiican bay heli doonaan hadday nolosha furfuraan. Nolosha haddii la furo, isbeddel dhaqaalaa imaanaya, kobac nololeed baa imaanaya, ilbaxnimaa imaanaysa. Dadkeenni waad ogtihiinoo miyigii waa ka soo gurmayaan magaalooyinkii. Waa inaan u diyaarinaa u baahanaa si ay ugu noolaadaan. Inaan u baahanaa tacliintii kobcinno, xarumihii caafimaadka kordhinno, waxyaabihii ay ku noolaan lahaa, meelihii ka shaqaysan lahaa inaan kordhinno. Runtii intii yaraydoo hadda dhaqdhaqaaqa iyo jidadka abuurmay, dadka ugu faraha badan ee ka shaqaynaya wiil yaroo dhallinyaro ah weeye, oo waxay sameeyeen mashaariic annago aan isleenaha waa la qaban karaaba aan islahayn. Wax tijaabiyey iyo wax weydiiyey maba aynaysan helin. Qofkuna hadduusan dalkiisa khibrad ku yeelan, dibad kastuu u baxo cid shaqa siinaysa male. Waxaa la weydiinaya, khibrad maxaa leedahay? Dee ninaan weligiis shaqayn, shahaado kastuu haysta macno yeelan mayso.